بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu ka warrami doonnaa sida ciwaanka ku qoran Salaaxadiin, laakiin in badan sida taariikhda loo soo naqliyo iskuma dayayo inaan u soo bandhigo. Taariikhda inta badan dadku natiijaday arkaan, laakiin waxa sababay ma arkaan. Inta badanna markaa hal qof unbaa lagu suntaa oo la yidhahdaa hebel baa waxaa qabtay, hebel baa waxaa qabtay, laakiin ma jiro taariikhda mujtamac hebel quri wax qabto. Waa wax badan oo isu tegey. Marka waxaynu ka warrami doonnaa sidee Salaaxadiin ku soo baxay ama majdul islaam siduu u soo celiyey, maxaa sababay. Siiba afar shay baynu wax ka tilmaami doonnaa: dowla Salaajiqa iyo dowrkii ay ku lahaayeen, iyo dowla Zankiya iyo dowrkay ku lahaayeen, iyo dowla Alayuubiya iyo dowrkii ay lahaayeen, iyo waxaynu u bixinnay ama culammada qaar ba ay ku tilmaamaan madaaris alislaax, dugsiyadii wanaajinta iyana waxa kan ka dambeeyey. Afartan shay oo aynu si kooban u guud marro ayaa waxaynu ku eegaynaa wadcigii uu Salaaxudiin ka soo dhex baxay. Waxaa wadci saddex qoloo khilaafo sheegtaa ama amiirulmu'miniina sheegtaa ay caalam islaami ka jiraan. Qaybi waa mashriqa oo dowla Al-Cabbaasiya baa ku xoog badnayd oo joogtay. Qaybina waa Masar iyo Shaam qaybo ka mid ah oo dowla Alfaatimiya Alcabiidiya baa joogtay, dowlad Shiica ah. Qaybina waa Maqrib Alcarabi oo dowla Almuwaxidiin iyo Muraabitiin baa u kala dambeeyey. Waxoogaa duwal tawaa'if la yidhaahdo dowla Alumawiya ka hadhayna waxay joogaan meesha la yidhahdo Andalus. Muslimiinta oo qaybaha ku jirta ayaa waxaa duulimaad soo qaaday reer galbeedka, duulimaadadii ugu waaweynaa ee caalamulislaami ku qaadaan. Sideed dagaal oo kala dambeeya bay soo qaadeen oo la magac baxay alxuruub asaliibiya. Muslimka iyo nimankan reer galbeed ee masiixiyiinta ah dagaalada u dhexeeya maraaxil kala gedisan bay lahaayeen. Markaynu ka nimaadno muslimiintii hore iyo dagaaladoodii, waxaa jirtay dowladda la yidhahdo dowla Albisantiya oo magaalada nimanka Istanbul la yidhahda caasimadeedu ay ahayd. Dowladdaasi Khilaafa Raashida baa la dagaalantay, dowla Alumawiyin baa la dagaalamay, dowla Al-Cabbaasiyo Salaajiqa baa la dagaalantay. Waxaa kaloo jiray nimankii Isbaanka ahaa ama Isbaanishka ahaa oo iyana dowla Almuraabituun walmuwaxiduun baa la dagaalamay. Waxaa laakiin caan noqday alxaraka asaliibiya, xarakada la yidhaahdee dambe oo tan aynu u soconno ah, oo sideedda dagaal ee wada jira ah. Xarakada tani waxay u socotay inay muslimka Shaam iyo Ciraaq iyo Anaadool ka dhammayso iyo Masar iyo Tuunis iyo dhulkaas oo dhan, soo ceshato Beyt Ilmaqdis. Waa xarakaadkaynu hadda ka warrami doonno oo Salaaxadiin iyo Zankiyiintan iyo Salaajiqada tani ay dagaalada la galeen. Waxaa kaloo dagaalada ka dambeeyey kuwan la yidhaahdo aliltifaaf asaliibi, oo ah dagaallo ay soo qaadeen Isbaanishka, Bortugiiska, oo iyagu dagaaladaa ku talagalay mashriq alislaami inay weeraraan oo ka gudbaan Ra'jis Arajaa'i Saalix, Afrika hoosteeda inay ka soo gudbaan.
Waa dagaaladii dhankiina kan ka dhacaya Afrikadan bari, oo inta badan dowla alcuthmaaniya iyo dowla alcumaaniya, labadaa dowladood baa in badan la dagaalamay, iyo dagaaladii ay wadeen Faransiiska, Ingiriiska iyo Holland, oo iyana kuwaa daba socdo mashriq alislaamiga lagu qabsanayay. Intaa waxaa soo gadaal maro ka dambeeyey isticmaarkii, oo isagu ay yidhaahdaan wuxuu raadinayay raw material, khaamaad iyo daaqa bashariya rakhiisa, addoonsi. Markaynu intaasoo dhan iska soo guud marro, taariikhdooda ugu badanee markaa gaal iyo muslimba wax ka qoraan ee ugu caansan, mu'arikhiinta historianska hadda nool ama joogay casriganina wax badan ay ka qoreen, kuwii hore Laatiniyiintii ay wax ka qoreen, kuwii Bizantiyiintii ay wax ka qoreen, mu'arikhiintii muslimiintuna ay wax ka qoreen, waa dagaaladaa caanka ee la caanbaxay in la yidhaahdo alxuruub asaliibiya thamaaniya, dagaaladii saliibka ee sideedda ahaa ee kala dambeeyey. Waa dagaallo qaatay 200 oo sannadood. 200 oo sannadood dagaallo soconaya weeyaan. Dagaalada qaybtoodii hore waxay ku guulaysteen Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo Nuuraddiin Azanki iyo nimankan aynu taariikhdooda wax ka sheegi doonaa. Iyagu alxamla asaliibiya athaaniya wathaalitha bay ka qayb galeen ka hortegeedii. Nimanka masiixiyiintii markay soo duuleen waddanka islaamiga, waxay ka dhisteen afar dowladood. Dowlad meel Ruha la yidhaahdo caasimad ay u tay, waa magaaladan hadda Orfa la yidhaahday ku taalla Turkiga. Dowlad ay Shaam xaggeeda sare ka dhiseen, Antakiya la yidhaahdo. Dowlad saaxilu Shaam laga dhisay oo magaaladan Trablus la yidhahda hadda Lebnaan ku taalla ah, iyo dowlad Falastiin laga dhisay oo Beyt ilmaqdis caasimadu tahay. Afartaa dowladood oo ay raacsiisan yihiin afar baaruunaad. Baaruunku wax weeyaan ninka meel haysta ayaa nimanka nubalada ee waaweyn ee waddanka jooga qayb ka miduu dhul siinaya. Markaa dhulka iyagaa kala dhaxlaya, een haysanaya, maamulaya, laakiin casaakirta iyo xoolaha iyo wixii looga baahduu soo diraya. Afar baaruunood oo waaweyna afar magaalay ka sameeyeen. Waa magaaladan Seeda la yidhaahdee Lebnaan ku taalla, Yaafa iyo Casqalaan iyo Jaliil oo dhulkanu hadda haysto Israa'iil ay haysata ka mid ah. Iyobay sameeyeen 12 iqtaac. Iqtaacu baaruunka uu ka yaryo, laysma dhaxla isaga inta badan, oo boqorka iyana bixiya. 12 iqtaac oo magaalooyinka Arsoof, Xibroon, Daarum, Qaysariya, Nablus, Bisa, Xiifa, Baniyas, Kefa, Allud, Bayruut. 12-kaa magaalana niman kristana iqtaac ahaan loo siiyey. Calaa kulli xaal, waxaynu odhan karnaa Shaam iyo Jaziira Alcarabiya qayb ka mid ah, Aljaziira maye, qayb ka mid ah, yacni meelahan u dhexeeya labadan webiya Ciraaq, inahaa in badanoo ka mida, iyo saaxilka badda muslimiinta laga soo bilaabo Antakiya iyo agagaarkeeda ilaa iyo Casqalaan iyo Gaza laga soo gaadhayo, inta ka dhex leh na waa isku teedeen. Cawaamil badan ayaa sababtay in dowladdani, dowladahan masiixiga ee Katholiga ah, inay ka dhismaan waddankan. Qaybi waa muslimka qaybsanaantiisa, qaybina waa dowladdii Saljuuqiga ahayd ama dowla Al-Cabbaasiya gudaheeda iska dilayso, inqalaabba isku waday. Qaybina waxaa ka ahaa dowla Shiiciya Raafidiya. Waxyaabaha sababta ka ahaa waxaa ka mid ah khilaafa Amawiya fi Lundulus oo duntay oo tawaa'if yari soo hadhay, masiixiyiintii sii deganaa waddankan Shaam. Waxaasoo isbiirsaday niman baatiniyiin ah oo xashaashiyiin iyo wax la mid oo madaxda muslimiinta layn jiray, fikirka raafidiga ee shiiciga oo faafay, dhaqaalaha waddannada muslimiinta oo hoos u dhacay, iyo dowlal Bizantiya oo innaga iyo Katholiga inoo dhexayso iyana daciiftay. Waxaasoo laysu geeyaa iyo dowladaha reer galbeed oo markan dambe samaystay wakhtiga kan niman fursaana Oo mutadayiniin oo aad diinta ugu adag, yacni kooxo maleeshiyaad ah oo aad u adag yeelay. Istibdaadkii siyaasiga ahaa ee ka jiray caalamulislaami, fuqahadii muslimiinta iyo tawaa'if alislaamiya oo dood ku mashquulay iyo falsafad iyo jidaal fiqiya, waxaasoo isgeystay ama isbiirsaday waxay keeneen inay fudaydiyaan nimanka gaaleed intay caalamulislaami soo weeraraan inay dowladda ka dhistaan. Weliba dowladihi ay dhisteen waxay u dhiseen qaab istaraatiiji ah oo ah Ciraaq iyo Shaam in la kala gooyo, oo mantaqada Ruha la yidhaahda ay mas-uul ka ahayd, xeebta inay qabsadaan oo ay u fududaato askarta iyo madadka iyo zaadku inay badda uga soo tallaabi karaan oo ay si fudud ugu iman karaan. In la kala gooyo Shaam iyo Masar, oo halkan Urdun qaybo ka mid ah, Kark iyo Shoobik iyo meelaha kan ay qabsadaan. Siyaasiyanna waxay sii afuufeen ishaysadkii acraaqda muslimiinta, qabaa'ilka muslimiinta ee kala nooca ah iyo dawaa'iftii meesha ka jirtee diiniga ahayd ee sunno iyo shiica iyo kuwaasi lahaa. Tirabadnidii bulsho ee muslimiinta ee meesha deganaydna waxay xal uga dhigeen waxayna hadda Israa'iil xalka uga dhigtay Falastiin, oo ah dadka in waxna la laayo, waxna la qaxiyo. Dadkii dhulka ay qabsadeen deganaayoo dhan mushkiladda sukaaniga waxay xal uga dhigeen altaqtiil watahjiir, in qaybna la laayo, qaybna la raro, muhaajiriinna laga keeno galbeedka oo la soo dejiyo waddanka kan iyo Armeniya iyo dhulkaa laga keeno, nasaaradii caalamulislaami joogtay la isku dayo in la ururiyo. Weliba bay yidhaahdeen mujtamac caskariya bay sameeyeen, mujtamac dhallinyaro ah oo xooggan oo military loo tababaray, sida maanta falsafadda Israel isticmaasho lafteeda weeyaan. Wadcigoo caynkaasiya waxaynu ka warramaynaa sidee gaaladaa loo jebiyey, sidee majdigii islaamiga ah loo soo celiyey, sidee mar dambe muslimiintu ay u xoogaysteen, maxaa sababay in waxa kani dhacaan. Dowla Saljuuqiya, dowladda Saljuuqiga waxaa la yidhaahdaa khilaafadii Cabaasiga ahayd ee ka telinaysay Baqdaad. Waxay lahaayeen sultaan iyo wasiiro iyaga ka hoos shaqeeya oo qowmiyaad kala gedisan kolba ahaan jiray. Markii qarnigii afraad oo lagu tilmaamo qarnigii shiicadu u xoog badnayd inuu yahay, waxaa qabsaday dowla Albuwayhiya. Buwayhiyiintu waa shiico raafida ah. Waxaa markaa Salaajiqada dowladdoodii oo sunno ahayd oo aan nimankaas laba kooxoodba aad u celiyey, dowla Albizantiya dagaaladii badnaa iyagaa la galay. Nimankan shiicada ana iyagaa dowladnimada ka qaaday. Saddex boqor oo islaami oo kala dambeeyey, Tuhralbik nin la yidhaahdo iyo Alp Arsalaan iyo Melik Shaah, saddexdaa boqor oo kala dambeeyey, saddexdaa boqor oo kala dambeeyey raafidadii dowladnimada way ka qaadeen dowla Al-Cabbaasiya ay haysteen. Waxa kale oo ay jebiyeen dowladdii Bizantiyiinta, siiba Alp Arsalaan dagaalkii uu galay ee Malaad Dakar la yidhaahdo 462-kii ee boqorkii Romaniskaba lagu soo boqorkii dowla Bizantiya Romaniya uu ku soo qabtay. Waxaasoo dhan waxa ka sii fiicnaa oo ay sameeyeen waxa la yidhahda almadaaris annidaamiya. Madaaris nidaamigu waa academic iskuulle ah, jaamacado ah oo ku salaysan in madaahib sunna dib loo soo nooleeyo, oo iskuul ama jaamacad dadku degan yahay, ardadu dabadda ka imanayso ay degayaan, madaahibta islaamiga lagu dhigayo, mucallimiin waaweyn oo muslimiina la keenay ama ay madaaristaa ka mucallimiin noqdeen. Namadkaasina caalamulislaam oo dhan lagu faafiyey markii dambe oo madaaris nidaamiya loogu magac daray. Tii u horreysay loo dhisay alfaqihi Shaaficiy Shiraazi, sheekhii la odhan jiray saaxib almuhadab.
Madaarista rag badan oo maanta la yaqaana mucallimiin ka ahaan jiray hore qadiimkaynu ka warramayno, waa Imaam Shiraazi, waa Imaam Alghazaliy, waa Imaam Ibn Aljuusi, waa Imaam Alkaya Alharaasi, waa Imaam Abilmacaali Aljuwayni. A'immadaasoo dhammi waxay ahaayeen brofesaradii wax ka dhigi jiray jaamacaadkaasi. Madaaristani nidaamiga ahi waxay abuureen saddex shay. Kow, dowladda madaxda u shaqaysaa iyaday ka soo bixi jireen. Labana, culamaau sunna baa dib loo soo nooleeyey. Saddexna, cilmiga maadigana waa lagu dhigi jiray, siiba tibka iyo falaga oo dibba u soo nooleeyeen. Waa madaaris nidaamiya wixii ay keeneen. Imaamu Dahabi raxmatullaahi calayhi marka uu tilmaamayo dowladdii taa ka horraysay say islaamka u baabi'isay, Bani Buweyh iyo Banu Cabiid buu leeyay, Bani Cubayd Araafidi waa labadii dowladooda shiiciga ahaa. Tarakuu ljihaada wahaajat nasaara aruum wa akhaduu almadaa'ina wa qataluu wasabuu buu leeyahy. Siyar Aclaami Nubala ayuu Imaam Dahabi saa ku soo naqlinaya marka uu ka warramayo ninkii la odhan jiray Bukhtiyaar ibnu Axmed ibnu Buweyh. Markaynu soo dhaafno dowladda Saljuuqiga, si kooban baynu mid walba u tilmaamaynaa. Waxay baaba'day markii uu dhintay sultaankoodii Malik Shaah la odhan jiray, oo dowladnimadii iyo madaxnimadii la isku qabsaday 485-ka wixii ka dambeeyey. 492-kiina waa markiiba Beyt Almaqdis la qabsaday. Waxaana dhacday maalan wiilashiisii mid ka mid ah lix jeer ayaa Baqdaad khudbadda looga akhriyey. Yacni wuu soo galaa, waa laga saaraa, wuu haddana qabsadaa, waa laga saaraa, haddana khudbaddaa loo akhriya. Lix jeer ayuu kolba noqday ninka khudbadda loogu duceeyo jimcaha ee looga akhriyo meesha. 24 jirna wuu ahaa. Kadibna yaa ka saaraya? Adeerkii. Wakhtigaa ay isku mashquulsanaayeen ee iyagu isdilayeen ayaa Beyt ilmaqdis la qabsaday oo 70,000 oo muslimiina lagu dilay, oo dadkii Shaam joogay ay soo yaaceen oo Ciraaq u soo carareen, iyagoo boqortooyada ka dalbanaya, maxaa la yidhaahdaa, khaliifadii Cabaasiga ahayd kaalmo. Ibnu Kathiir baa wuxuu leeyahay, khaliifkii markii loo yimi ayuu fuqahadii u yeedhay. Markaasuu wuxuu yidhi, nimanka madaxdee muluugta ah, muluugta waxa weeyaan wakhtigaasi magaalo kasta ninbaa boqoraa joogoo sheegta, nimankaa boqorradaa soo dhex mara oo jihaadka ha loogu yeedho. Dadkii jihaadka ugu yeedhaya ee loo diray waxaa ka mid ahaa Ibnu Caqiil, caalimkii Xambaliga ah ee Ibnu Caqiil la odhan jiray, iyo niman badan oo fuqaha iyo acyaana. Laakiin cidima soo raacin, dhigna looma raaricin. Waa halkuu gabayga ka tirinayay Abulmudafar Alabiyoradiy, gabay dheer oo beydkani ka mid yahay: "Washaru silaaxi almar'i damcun yufiiduhu id alxarbu shubat naaruha bisawaarimi." Hub waxa u liita, buu yidhi, ilmo aad dareeriso. Goorta dagaalka rag seefa isku hayo inaad baroorataabaa hub ugu liitata, buu leeyahy. Casriga kani wuxuu ahaa, bay idhaahdeen, casri wada dowlad yar ah, tuulo kasta boqor haysto, iyagu ay isdilayaan oo isku maqan yihiin. Dowla Cabaasiya oo salaajiqadii noocaasay noqotay. Dowla Alfaatimiyana wakhti bay joogtay markaasi iyaduna intuu khaliifadu daciifay, ninka wasiirkii, yani wasiirku waa ra'iisul wasaare halkan aynu nidhaahnoo kale, dowladda maamula aan isaga waxba laga weydiin, booskaana laysku dilo, lays inqilaabo oo marba wasiir wasiirka kale inqilaabo, ilaa xad marka mid mid inqilaabo ka kale uu Kristanka u tegayo, uu madad ka dalbayey inay la qabtaan meesha, sida dowladaha yarare maanta muslimiinta marka mid mid qabsado Maraykanka loo cararaya, la odhanaya kaalay naga dhici, saasoo kale u ekayd. Duruufta caynkaasi iyadoo taagantay ayaa waxaa soo baxay dowlad la yidhaahdo addawla Azankiya wala Ayuubiya, labadaa dowladood oo wada socda. Wasiir muslixa oo Nidaamilmulki ninkaa la odhan jiray Ayaa ciidamadiisii nin wanaagsan oo ka mid ah, Aaq Sanqar lo odhan jiray, Qasiimu Dowla lagu naanaysi jiray, ayuu Xalab siiyey inuu maamulo iyo Xamaa iyo Manbajtan iminka iyo Laadiqiye iyo intaasuu maamuli jiray. Ninkaasi waa la dilay, inan buu dhalay laakiin Nuuraddiin Zanki lo odhan jiray. Nuuraddiin baa dowladdii dhaxlay. Nuuraddiin Cabaasiyiintii baa u yeedhay, dowladihii isku haystay Baqdaad baa looga dhigay inuu ciidamada booliiska qabsado oo kala joojin karo, bal meesha islaaxin karo. Waxba markay u suurtoobi waayeenna uu iskaga baxay Baqdaad oo magaalada Muusa la yidhaahdo madax ka noqdo. Meesha Muusa la yidhaahdo, Almawsil, magaaladan la yidhahdo Ciraaq ku taalla, waxaa ku soo ururay qiyaadaadkii caskariga ahaa ee dowladda ka quustay iyo qiyaadaadkii cilmiga ee muslimiinta xaggaa isugu soo ururay. Sideedaba caa'iladan aynu ka warrami doonno Salaaxuddiin Al-Ayuubi uu ka tirsan yahay, Alcaa'ila Alayuubiya waxaa la yidhaahdaa waa alqaada alcaskariya lilcaa'ila Azankiya Turkiya. Zankiyiintu waa Turkiyiin, waa Turkuman, waa niman Turkiya. Ayuubiyiintuna waa Kurdi. Marka Kurdidatan Ayuubiyiinta ahi waxay ahaan jireen ciidamada ugu qaadada ciidamada ee dowladdan Zankiyiinta ay leeyihiin. Matala Salaaxuddiin Al-Ayuubi aabbihii Najmuddiin, adeerkii Asadudiin, Salaaxuddiin laftiisa, walaaladii qaybo ka waxaan oo dhamme waxay ahaayeen qiyaadaadka caskariga ah ay leedahay dowla Zankiya. Dowla Zankiya mu'asiskeedu wuxuu ahaa ninkaa la yidhahdo Cimaaduddiin Zanki. Cimaaduddiin 40 sannadood kadib markii Baytilmaqdis iyo dhulka kan la haystay, xarako jihaad iyo munadamo waa ninkii bilaabay. Xarakaadkii ka horreeyey xarakaad jihaad iyo daciifa jiray, laakiin xaraka jihaadiya xooggan ninkan baa bilaabay. Waxa uu bilaabay kadib markii uu ururiyey Shaam inuu isku dari karo. Mawsal baa isaga la siiyey markii hore. Mar labaad haddana Mawsal 5 sannadood kadib ayaa Xalabna boqor looga dhigay. Raxba iyo Jaziira Alfuraatiyana wuu qabsaday. Dowlad buu kawintay yaroo xooggan. Agtiisa yimaadeen nimankii culammada ee ka soo baxay almadaaris alislaaxiya aynu dib uga warrami doonno. Wasiir wuxuu ka dhigtay nin sheekh ahaa oo Caliy ibnu Marwaan la yidhaahdo, oo ardadii Ghazaali iyo Shaashi iyo culamada Shaaficiya wax ka bartay. Ninkaasaa u noqday wasiirkiisa. Cimaaduddiin Zanki wuxuu awooday markaa inuu waa nin siyaasi ah oo baaric ah, caskari mutamakin ah, muslim fahamsan khatarta ku wareegsana. Saa awgeed wuxuu bilaabay alquwa alislaamiya inuu ururiyo, ka takhaluso cawaamil tajzi'a, kala qaybqaybsanida inuu baabi'iyo, magaalooyinkan yaryara mid waliba dowladda sheegatay inuu baabi'iyo, dowlad qura ka wada dhigo, si uu awood ugu heli karo nimanka saliibiyiinta inuu ka hortago. Marka wuxuu noqday dowladdii islaamiga ee koowaad ee afartii dowladood ee masiixiga ahayd mid baabi'isa. Dowladdii Arruha meesha la yidhaahdo, Ifat hadda meeshan la yidhaahdo, oo 491-kii Bayt Ilmaqdis intaanay qabsan sanad ka hor bay iyada qabsadeen. Dowladdii halkaa laga aasaasay oo Badweyne Alawal ninkii la odhan jiray uu aasaasay, wuxuu gacanta muslimiinta ku soo celiyey 539-kii hijiriyada. Waana ninkii ugu horreeyey markaa qiطca ard islaamiya ka xoreeya alxuruub asaliibiya dowladihii ay samaysteen. Ghaaraadkii isaga ka horreeyey in badan bay mustama afar caqdi ama 40 sannadood in ku dhadhow baa dagaaladaa hore socdeen, oo kolba weeraradu aanay kala go' lahayn, laakiin way daciifiyeene meel may qabsanin. Laakiin ninkii koowaadee meel qabsaday wuxuu noqday Cimaaduddiin Zanki. Cimaaduddiin Zanki markaa muddo 20 sannadood ah ayuu Mawsal ka talinayay. 541-kii baa la dilaan filayaa. Ikhtiyaal baa lagu dilay, isagoo hurda iyo furaashiisa lagu dul dilay. Xashiishiyiintii baa dilay, makhaadim khadamadiis ka midaa dilay. Taariikhdu waxbay tilmaamaan, laakiin un ikhtiyaal baa loo dilay. Ninkaasi wuxuu sameeyey baynu odhan karnaa Madrase cusub oo kulmisay culumtii islaamiga ahayd iyo culumtii muslimiinta iyo culumtii siyaasiga ahayd iyo culumtii idaariga ahayd iyo culumtii caskariga ahayd, raggii yaqaanay inuu isu keeno, iyo culumtii sharciga ahaydba. Madrasadaa uu abuuray waxaa ka soo baxay inankiisii la odhan jiray Nuuraddiin. Nuuraddiin, culamada taariikh markay ka warramayaan, waxay yidhaahdaan waa ninka Cumar binu Cabdilcasiis labeeya bay ku tilmaamaan xagga cadaaladda iyo wanaagga marka laga tilmaamo. Waa kana Abushama kitaabkiisa Rawdada ku tilmaamaya Nuuraddiin iyo Salaaxuddiin buu yidhi: humaa fi lmuta'akhiriina ka Cumara kalcumarayni fi lmutaqadimiin buu yidhaha. Nuuraddiin iyo Salaaxuddiin buu yidhi, marka loo eego dadka mutaakhiriinta ah, waxay ugu jiraan halkii Abibakar iyo Cumar ugu jireen muslimkii hore. Yani laba nin oo cadaalad ku sifooba oo muslimiina oo taaciyo cibaado badan oo gaalo iska dhiciyey oo in badan gaalo la dagaalamayey oo ururiyey dadkii muslimiinta ah ayay ahaayeen. Nuuraddiin markaa waa inankii uu dhalay Cimaadadiin Zanki. Waxay yidhaahdaan wixii uu Cimaadadiin Zanki soo ururiyey cilmiga ahaa ninka tatbiiqiyey waa Nuuraddiin baa lagu tilmaamaa. Aabbihii markii la dilay 541-kii hijiriyada oo Sifiin meesha la yidhahdo lagu aasay, waxaa labadii magaalo ugu waaweynaa midna inanuu isagu dhalo Seyfadiin Ghazi la yidhaahdo, midna Nuuraddiin Maxamuud. Waa laba nin oo walaalo oo Cimaadadiin Zanki baa labadaba dhalay. Midna Xalab buu qabsaday, midna Mawsil buu qabsaday. Kaynuu soconnaa waa ninkan la yidhaha Nuuraddiin Maxamuud Zanki. Markii ay saliibiyiintu ogaadeen Raha in la qabsaday, waxay dib u bilaabeen in quwal caalamiya ay dib isugu tagaan, boqorkii dowladda Jarmalka, boqorkii dowladda Faransiiska, boqorradaasi inay ciidamo dib u soo ururiyaan oo dabeetana dagaal labaad lagu qaado caalam alislaami. Alxarb asaliibiya athaaniya baa bilaabantay oo nimankaasi hoggaaminayaan. Xuruubtaasi waxaa ka hortegay markaasi ninkan la yidhaahdo Nuuraddiin Zanki. Nuuraddiin Zanki raxmatullaahi calayh, oo aabbihii dee guusha hore uu keenay, waxa uu isna bilaabay inuu safkaa cusub iyo dagaaladooda uu joojiyo. Wuxuu bilaabay inuu ururiyo isaguna caalamulislaami wixii uu ururin karay oo dhan. Dowladdii Nuuraddiin Zanki uu sameeyey waxaa la yidhaahdaa lix shayba caan bay ku noqotay. Dadkii muslimiinta ah oo ay dib u diyaarisay diintoodii iyo islaamnimadoodii iyo thaqaafadoodii, oo ay tirtirtay baa la yidhahdaa fikirkii baatiniga ahaa iyo raadkii falsafadu ka tagtay iyo mumaarasaadkii cibaadaadka ee nimanka Faatimiyiinta ay kaga tageen shacaa'ir tacabudiya. Waxay dowladdiisu caan ku noqotay baa la yidhaahdaa idaaradda waddanku, maamulka siyaasiga ahi inuu sibqa islaamiya noqdo, oo markaa cadaaladda iyo takaaful ijtimaacigu xoogganaadaan. Waxa uu xoojiyey khilaafkii madaahibta islaamigaa u dhaxeeyey inuu yareeyo, si ay u soo baxdo xoog iyo awoodda dadka muslimiintii leeyihin. Waxa uu xoojiyey bay yidhaahdaan dhaqaalihii dadka muslimiinta iyo munsha'aad iyo maraafiq alcaama islaamkuu lahaa. Wuxuu dhistay ciidamo aada u xoog badan, siiba wuxuu cinaayo siiyey dhanka aaladda milatariga, hubka milatarigu isticmaalo. Wuxuu baabi'iyey dowladihii yaryaraa ee bilaadu Shaam ka dhisnaay oo dhan oo wuu mideeyey. Waa ninkii Masarna furtay, Shaamna furtay, Masar iyo Shaam oo dhanna isku daray. Nuuraddiin markuu intaas sameeyey, wuxuu isku dayey inuu markaa dagaallo ku qaado nimankii masiixiyiinta ahaa. Wakhtiga uu dagaaladaa wadaytiisa waa soo koobaynaaye, dhowr iyo 50 magaalo ka qabsaday, dhowr iyo 50 magaalo.
Ayuu Masiixiyiinta dib uga soo qabsaday. Dabeetana wuxuu go'aansaday inuu Beyt Ilmaqdis weeraro. Intii aanu Beyt Ilmaqdis weerarinna, mimbarkii la dhigi lahaa masaajidkaasi buu diyaarsaday. Mimbarkiisii isagu muu dhigine, markii dambe waa mimbarkii uu keenay ninka la yidhaha Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Mimbarkaasi ilaa wakhtigii dhoweyd wuu joogay. 1967 markay Yuhuuddu qabsadeen kadib ayuu mid cunsuriya Australian yimiyo gubay. Idan Nuuraddiin Zanki mimbarkii uu masaajidka dhigan lahaana waa sii diyaarsaday, laakiin horteed buu guiro ayuu geeriyooday. 596-kii ayaa geeridu u timi. Nimankii Saliibiyiintii xamladoodii labaad bay soo qaadeen si ay meeshaa dib u qabsadaan. Ciidamo aad u tiro badan bay keeneen. Laba boqor oo midba 70,000 wata bay yidhaahdaan baa dagaalka soo galay. Waa boqorkii Jarmalka u telinayey, Conrad Thalis la yidhaahdo, iyo boqorkii Faransiiska, Louis Saabic. Waa ciidamo boqorro hogaaminayaan. Waxaad garan kartaa dee waddan dhan oo soo dagaal tegay weeyaan. Labadaa waddan oo wada socda iyo wixii ay cagaa ku soo qaadan karayeenba ku soo duulay. Nuuraddiinse uu iska dhiciyey intaba oo kumay guulaysanin gacanta Nuuraddiin laga saaro. Mar labaad waxa uu tijaabiyey si dowladdu ay u ballaadhato Masarna inuu qabsado. Masar waxaa ka jirtay dowladdii la odhan jiray Faatimiyiinta. Dowladda Faatimiyiinta ahi way daciiftay boqortooyadoodii. Wasiirraa is inqilaabi jiray ama ra'iisul wasaareyaal baa isku inqilaabi jiray. Ra'iisul wasaare markuu meesha qabsanayaba dowladda Faranjiga buu taageersan jiray ama dowladda Islaamiga ah. Waxaa dhacay in laba ra'iisul wasaare isqabtaan, Shaawar iyo Darqaam la yidhaahdo. Shaawar baa inankiisiina la dilay, meeshiina laga soo saaray, dowladnimadiina laga qabsaday. Isagoo baxsiya buu yimi Dimashq iyo Nuuraddiin oo uu ka dalbanayo kaalmo. Nuuraddiinna wuxuu rabay Masar sidii uu tegi lahaa. Dabeetana ciidan buu diray uu hoggaaminayo Salaaxuddiin Al-Ayuubi adeerkii Asadudiin Shirako ninkii la odhan jiray. Ciidankaasiyo uu la socdo Salaaxuddiin oo nin yaroo dhowr iyo 20 jiri. Waa halkaynu ka bilaabayno markaa qisada Salaaxuddiin. Ciidankii Masar loo dirayey oo adeerkii wato ayaa isagoo yaroo dhowr iyo 20 jira lasoo raaciyey. Saddex jeer baa Masar Shirkuwi loo diray oo mar kasta la yidhi ka gaadh. Darqaamna wuxuu qabtay Camuuri Baytilmaqdis ninkii haystuu waraaq u dirtay ee Masiixigahaa, ciidama ii soo dir buu yidhi, qoladii Shaam bay igu soo duulaysee. Kiristankiina waxay u soo gargaareen wasiirkii Masar haystay. Marka waa laba ciidan oo dabadda ka yimi oo laba wasiir kala kaalmaysanayaan, midna Islaamiyiin yihiin ciidankii Nuuraddiin, qolana ay gaalo tahay ciidankii Kiristanka. Typically waa sida maanta Muslimiinta tani ay isugu adeegsadaan gaalada iyo ciidamada kale ugu yeedhaan. Laba jeer markii dagaal dhex maray, laba goor waa la isdilay, dagaalkii lama kala xoog badanin, labadii ciidan waa noqdeen. Mar kalea haddana dhibaatadii soo noqotay, dhibaatadii mid ku dhowi. Asadudiin baa mar kale lasoo diray iyo ciidamadiisii. Haddana dhib baa dhacday, lama kala xoog badan. Ciidankiisii markii dambe wuxuu ula baxay meesha Iskandariya la yidhaahdo. Iskandariya iyadu mujtamac sunniya deganaa, siiba sheekhii Shaaficiga ahaa ee la odhan jiray Abitaahir Asalafi, muxadidka ahaa, nin culumta islaamigaa ee la tilmaamo dhan mutakhasis ku ah buu ahaa. Culuum alqiraa'aat, alqur'aan wuu yaqaanay, culuum alxadiid waabuu ku caanbaxay, culuum alfiqi siiba madhabi Shaafici khabiir buu ku ahaa, culuum aladab walluga wuu ku fiicnaa, bale shaacir baabuu ahaa gabya. Wakhti aad u badanna wuu deganaa meeshaasi, isagoo nin mutakhasis kulli lfunuuna buu yimi. Dabeetana reer Iskandariyana waa ku badhaadheen, diintoodii saxiixa ahayd buu u xejiyey. Asadudiin Shirakoh markii uu yimi reer Iskandariya waa la dagaal galeen.
Gaaladii iyo wixii iswataa yimi, xisaar baa lagu sameeyey, 3 bilood bay xisaar ku jireen. Akhiiran waxa lagu heshiiyey labada ciidanba inay waddankoodii ku noqdaan, gaaladuna waddankoodii ku noqoto, Asadudiin iyo kooxdan inay noqdaan. Mar saddexaad baa haddana la soo diray. Mar saddexaadkan buu ka guulaystay. Labadii goore hore laba aad looma kala guulaysan. Mar saddexaadkan ayaa ciidankii Shaam ee muslimiinta ee Asadudiin uu hogaaminayay ka guulaysteen nimankii masiixiga ahaa iyo wixii la socday oo dhan. Dabeetana waxay degeen Qaahira. Ninkii ay u gargaarayeenee shaawarka ahaa mararkii hore wuu khiyaameeyo, isagaa hoosta kala xidhiidhay kiristanko, haddana u yeedhay. Markan wuxuu go'aansaday mar hadduu marna muslimiinta u yeedhayo, marna kiristanka u yeedhayo, isagu kursiguuna ilaashanaya, aanu dan diin ka lahayn, inuu ninkan ka takhalluso. Khaliifadii Faatimiga ee meesha ka telinayey waa la soo qabtay, waa loo geeyey, dil buu ku xukumay, waa la dilay wasiirkii. Asadudiin Shirikawey baa markaa waxaa loo magacaabay inuu wasiir ka noqdo ama ra'iisul wasaare ka noqdo Masar. Dowla Ayuubiya markaa meesha tan bay ka bilaabmi doontaa. Shaam waxaa haysta Nuuraddiin, halkanna Asadudiin Shiriko baa uga ah wakiil dowla Alfaatimiya, laakiin weli waa joogaa khaliifkoodii, wasiir ra'iisul wasaaru u yahay. Wax badan muu sii noolayn, 2 sannadood markii uu ra'iisul wasaare ahaaba uu geeriyooday. 2 sannadood markii uu ra'iisul wasaare ahaaba waa geeriyooday. Dabeetana waxaa la magacaabay Salaaxuddiin Al-Ayuubi oo dagaaladii hore la galay wacdara ka muujiyey. Intii uu joogay adeerkii meeshana gacanyaraha maamulka u wada uu ahaa ayaa loo magacaabay. Waxaan filayaa inuu 31 jir meelaha markaa marayo ayaa loo magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Qaahiro ka talinaya. Nuuraddiinna markii uu muddo meesha tan hayay, waynu ku soo noqon doonaa, buu geeriyooday. Idan halkan waxaa ka bilaabmay oo aynu soo tilmaamnay Salaajiqadii iyo waxtarkoodii oo ugu weynaa baynu nidhi inay dowlal Bisantiyana ka difaaceen muslimiinta waagii hore, madhabi sunnina ay dib soo nooleeyeen oo madaaris nidaamiya ay sameeyeen. Dowla Zankiya aynu leenahay waxay walaaleeyeen Masar iyo Shaam, mamaaligtii yarraa way baabi'iyeen, xamlaadkii masiixiyiinta siba alxamla thaaniyana waa jebiyeen, meeshii Ruha lo odhan jirayna mantaqadana waa ka qabsadeen, dhowr iyo 50 magaalo oo ay kiristanku haysteen dib bay ula soo wareegeen. Dowla Alfaatimiya waa ka qaadeen meeshii ama iyagaa gacanta sare ku yeeshay. Nuuraddiinna wuxuu u xidhxidhan yahay marka kale inuu furto Beyt ilmaqdis. Waynu qisadiisa ku soo noqon doonaa, iyo wuu geeriyooday. Daa'ifada afraad ee aan markaa tilmaamaya, waxaan hadda ka warramay saddex daa'ifo: Salaajiqadii, Zankiyiintii iyo Ayuubiyiintii. Daa'ifada saddexaad aan tilmaamaya waa almadaaris alislaaxiya ama waa culammadii muslimiinta ee casrigaa noolaa. Culammada muslimiinta ee casrigaa nooli laba shay, laba kooxood bay ahaayeen. Koox waa madrasa nidaamiya, madaaris nidaami academic bay noqdeen iyagu, sida jaamacaadka oo kale. Marka shaqaalihii dowladdana waa soo saaraan, culammana waa soo saaraan, culamo cilmi maadiya leh sida cilmilfalak iyo cilmi tib iyo wixii la mid ah, iyo culamo kaleba. Intishaarkii madhabka baatiniga ah ee Ciraaqna waa tirtireen baan odhan karaa. Walidalik baa Imaam Alghazali markay ka warramayaan waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa wakhtigaa ninkii koowaad ee muslimka difaaciisa loogu yeedho marka ama falsafa yunaaniya ay joogto ama ilxaadka baatinigii uu joogo ama inxiraafka culamo badani uu joogo. Da'diisuse may sii waarine, nin dhowr iyo 50 jir ku dhintay buu noqday. Madrasa tarbawiyana wuu ka tegey.
Madaarista kale caanka ee soo baxday waxaa ka mid ah madrasadii Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani. Cabdilqaadir Aljiilaani hadda wuxuun baynu maqalaa uun waxoogaa suufiye ah oo warkiisa sheegaya, laakiin Cabdilqaadir waa caalim culammadii muslimiinta soo martay ugu waaweynaa ka mid ah. Waa murabbi dad badan soo saaray, waa nin karaamaad badan ay ka dhaceen. Walidalik ba alimaam Cizadiin iyo alimaam Ibnu Taymiya labaduba waxay leeyihiin tawaatur bay nagu soo gaadheen karaamaadkiisu, bitawaaturi bay nagu soo gaadheen bay leeyihiin karaamaad tiro badan oo ka dhacay alimaam Cabdilqaadir Aljiilaani. Cabdilqaadir Aljiilaani raxmat ullaahi calayhi isagu Ghazaali uu ka cimri dheeraa, dhowr iyo 80 weyn ayuu gaadhay. 50kii sannadooda hore waxbuu baranayay. 32 sannadoodna ustaad wax dhiga buu ahaa. 40 sannadoodna waacid buu ahaa, wax wacdiya, yacnii wacdiguu hor bilaabay. Wacdigiisaasi wuxuu ahaan jiray 3 maalmood buu wax wacdiyi jiray, dhowr meelood buu tegi jiray waa wacdi malaa waxaana inuunka muxaadarada nidhaan oo kale una ayuu soo akhriyi jiray 40 sannadood. 32 sannadoodna academic cilmi dhiga ayuu ahaa. Imaam Aljiilaani iyo Imaam Alghazaliy raxmatullaahi calayhima waxay kawineen iyaguna madraso cusub oo ah doodii badnayd ee madhabiga ahayd way ka dhex baxeen. Saad og tahay, alimaam Cabdilqaadir Aljiilaani caqiidatan wa fiqhanba xambali buu ahaa. Tilmaami karno male, wakhtigii intii laysiiyey waa dhammaataye. Dadkani siday waraca u ahaayeen iyo culammadii muslimiinta ahayd maamulka iyo dowladdii intay dhex galeen siday uga dhigeen dad Ilaahay yaqaana. Xataa khudbadda jimcaha la khudbadeeyo had iyo goor waatan boqorrada loo duceeyo. Salaaxudiin wuxuu diiday wixii tirada badnaayee la odhan jiray. Markaasaa la yidhi, maxaad u diiday sidan salaadiinta kaleba sidaa loo ammaanay loo yidhaahdo? Waxaan necbaystay buu yidhi mimbarka nebiga in been laga sheego, oo waxaana akhriyaysaan inay been noqoto mimbarka nebiga laga sheego. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobayaa darsigeenna kani wuxuu muqadamo u yahay Salaaxudiin. Waxaanaynu ka warrannay afar qodob oo ah dowla Salaajiqa iyo burburkeedii iyo wixii ay muslimiinta tartay, dowla Zankiya iyo wixii ay qabatay, dowla Alayuubiya iyo qaabkay u dhisnayd, iyo madaaris alislaaxi wa madaaris alnidaamiya iyo muslimiinta wixii ay u qabteen. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.